Maantoo ah maalin Salaasa ah, bisha labaad 8-deeda, 2022, waxa uu shirkaygan jira ay daaran yahay inaan ka warramo xaaladda guud ee degmada Baki, anigoo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baki. Shalay oo ay bishu ahayd 7, waxaan kormeel ukuulgal xaaladda deegaanada ku tegey deegaanka Jaaraa Horate iyo degmada Dila, si aan u ogaado shacabkii i doortay baahida ay qabaan. Waxaanaan halkaa ku soo arkay baahi fara badan oo ay ugu horrayso waddo. Waxaannu bilaabi doonnaa, haddaan nahay degmada Baki, waddada isku xidhi doonta Tulli iyo Jaaraa Horate. Waddadaasi oo cabirkeegu dhan yahay 5 kilomitir waxaa hirgelin doona degmada Baki. Degmada Baki waxay ballan qaaday inay keeni doonto dawada MCH-ka Jaaraa Horate oo muddooyinkan bilaa dawo isaguna u xidhnaa. Dhanka kale, degmada Baki waxay ballan qaaday inay biyaha Jaaraa Horato ballaadhin ku samayn doonto oo si ay dadku uga wada faa'iidaystaan. Baahida jirta oo dhan waxay degmadu diyaar u tahay inay ka qabato wax wakhti dhow iyo wakhtiga dheer. Waxaana dadweynaha ka codsanaynaa waa inay iyaguna cashuur bixiyayaal noqdaan. Deegaanada aan horumarka ka fulinayno waxaannu uga fadhinaa inay cashuurtii beeraha iyo dhulka soo bixiyaan, si ay iyaguna horumarka qayb uga noqdaan oo aan iyaga ugu adeegno.
Maxamed Cumar Jarey oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Baki ayaa waxa uu soo bandhigay waraaq ay xilkii kaga qaadeen guddiga horumarinta degmada Jaaraa Horato guddoomiyihii degmadaasi.
Maanta waxay soo gaadhay warqad ka timiday guddida horumarinta Jaaraa Horato, warqaddaasi oo u qornayd sidan: Ku maayirka degmada Baki, og guddoomiyaha gobolka Awdal, og taliyaha qaybta gobolka Awdal, og taliyaha saldhigga Dila, og xubnaha golaha deegaanka degmada Baki. Ujeeddo: xilka qaadis guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Jaaraa Horote. Annagoo ah guddida horumarinta degmada Jaaraa Horote, fadhi aan yeelannay waxaannu xilkii kaga qaadnay guddoomiyihii hore degmada Jaaraa Horote kadib markii uu ku kacay aflagaado iyo kala qaybin bulsho, isagoo shirka guddigu yeelatay 4-tii bishii labaad uu ka dhex aflagaadeeyey qabiilo gaar ah, guddiduna ganaaxday, loogana digay inuu galo faldembiyeed dambe uu ku waayi doono xilkiisa guddoomiyenimo. Intaa kadib guddoomiyuhu wuxuu sii watay aflagaadadii uu geysanayey bulshada qaarkeed iyo kala qaybintii. Intaa kadib fadhi ay yeesheen guddida horumarinta degmada Jaaraa Horato waxay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii hore ee degmada Jaaraa Horato, Axmed Barkhad Ibraahim, waxayna guddidu guddoomiye u magacowday Mudane Nuur Cismaan Maxamed. Magacyada guddida horumarinta degmada Jaaraa Horato waa kuwan hoos ku qoran: 1, Nuur Cismaan Maxamed, guddoomiye; Xuseen Ibraahim Mooge, guddoomiye ku-xigeen; Cabdi Muuse Maxamed, xoghaye; Xasan Nuur Qolombi, xubin; Maxamed Maxamuud Taani, xubin; Faysal Cabdi Sugaal, xubin; Muuse Yaasiin Ibraahim, xubin; Mustafe Maxamuud Xasan, xubin; Shide Cabdilaahi Kaamin, xubin. Sidaa darteed waxaa xafiisyada warqaddani sida tooska ah iyo ogeysiisku ugu socdo ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan go'aanka guddida horumarinta Jaaraa Horato. Allah mahadle.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cumar Jarey ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey maayirka magaalada Dila, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu hor istaagay mashaariicda horumarineed ee sanduuqa horumarinta Somaliland ka fulinayay qaar ka mida deegaanada kala duwan ee degmada Baki. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray bulshada ku nool magaalada Dila.
Warqaddaasi waxay iga soo gaadhay guddida horumarinta Jaaraa Horote oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore Axmed Barkhad Ibraahim. Sida ku cad xeer 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, waxay bulshadu xaq u leedahay inay iyadu cidda ay jeceshahay ama cidda ay guddidu u garato ay soo magacaabaan, xilkana ka qaadi karaan, xilkana u dhiibi karaan. Sida ku cad xeerkan aan kula shaqayno magaalooyinka hoos yimaada degmada Baki, waxa uu dhigayaa in guddi kastaaba ay iskeed isku soo dooranayso. Waxaan halkan fariin uga dirayaa maayirka magaalada Dila. Waxaan leeyahay, maayirku wuxuu ku kacay inuu hor istaago mashruucii SDF ta, kaasoo saaka saldhigga Dila lagu xidhay iskarogo u shaqaynaysay mashruuca horumarinta Somaliland Fund, oo ahaa mashruuc laga hirgelinayey degmada Dila iyo Jaara Horate, Xeego iyo Belembed. Mashruucaasi oo ay bixisay sanduuqa horumarinta, maayirka degmada Dila waxa uu ku kacay faldemiyeed ah inuu dadka madaxa iyo timaha iskugu xidho. Degmada Dilana waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo maayirka hadda jooga. Waxayna u baahan tahay, waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool magaalada Dila inay si degdega iskaga beddelaan maayirka degmada Dila, maadaama uu hor joogsaday